Adiga iyo Cabdirashiid maxaa ka dhexeeya?
Owlaadaa naga dhexeyso.
Meeqo?
Labo.
Oo laba nool?
Maya, hal nool iyo hal caloosh ku jiro.
Halka nool ma gabar baa mise waa wiil?
Gabar waa.
Okay. Mis qabtiin mise isma qabtaan hadda adiga Cabdirashiid?
Maya, isma qabno, waa kala tagnay.
Sanadkee kala tagteen?
Sanadkan oo hadda lasoo dhaafay.
Aa kala tagteen. Markaa uur u leedahay goorme intee ku kulanteen, intee kugu uurey?
Nairobi aa jooga, Nairobi igu uurey.
Asaa ku yimid ma guriga adiga leedahay kugu yimid mise guri asaga le u tagtay mise hotel u tagtay?
Guriga aniga leeyahay.
Oo kugu yimid?
Haa.
Oo kugu uureyey?
Haa.
Waaya, markaasi kadib miyuu ku furay?
Haa, waa isku dhacna, wuu furay.
Okay, waaya. Cabdirashiid, gabadha ma taqaanaa?
Haa.
Haye, axwaasheeda iga war.
Wallaahi waxay sheegaysa waxba kama jirta niyo unu uurna ima laha, mana tegin. Gabadhii hore haysa ay rabeen inaan u tago, warqada usoo samaysto, barnaamijkeeda soo xalino.
Okay, horta waa qabi jirta soo maa?
Marka 2022-dii, haa.
Yaa isqabteen?
Haa, isla 2022-diina waan kala tagnay.
Maxay kuu dhashay?
Gabadhay dhashay. Marka gabadhiina waxba u sameynaa rabnay, ayadiina waa suurtageli weyday, xaggeeda ka suurtageli weyday. Wax walbana ku saabsan way diiday inay samayso.
Okay, kadib 2022 kadib ma kulanteen?
Nairobi hadda markaa tegey, gabadha warqad u sameeya u tegey, wayna suurtageli weyday. Markaan ku wareerana waa iska soo laabtay.
Waayahay, waxay ku tiri waa kulannay, uur buu ii yeelay. Adiga ma guriga u tagtay iyada ay leedahay?
Maya, been waay, waxba kama jirto.
Okay. Marka hadda uur kuma leh?
Maalin guri Xaafadda noogu timid, xaafad adeerkay, marna istaarka noogu imaan jirtay. Meel ay joogtay uguma tegin aniga, uurna ima laha, allahayna ka loomana tegin, shaqana kuma lihi.
Okay.
Adeer, ma hadli karaa hal mar?
Haa.
Cabdirashiid Cabdinaasir.
Haa.
Horta aniga inaa boqoqo iyo inuu meeshaan cod layga duubo, TikTok layga dhigo, horta uma soo korin, ma fahanti?
Haye.
Inaa ku kala baxnaa soo koray, ma garata?
Haye.
Aniga inuu Yusuf Jino maana gurigeyga section 3 aan igu imaan jirin oo anoo jiifa xitaa ii soo garaaci jirin, adiga iyo walaasha iyo adeerka, oo gurigeyga imaan jirin, oo ani adiga isla joogi jirin, oo bixi jirin, oo maqaayadaha aadi jirin, oo isla soco jirin, oo lacag isii jirin, oo moobeel ii gadin, oo dahab ii gadin.
Dahabku ma gaday, mobile bisa ku gaday.
Ani baana dahab ii gada oo deen liigu lahaa $300 iga dhiibin. Horta mar la daga allaa daga, laakiin mar labaad daga asaa isdaga, ma fahante?
Haye.
Maxaa lahaye, haddaa leedahay Najmana DNA da ka rabaa, kana DNA, horta wax walba ana diyaaran kugula aha, ma fahante?
Oo kuwa kale intee ku arkaa Najmo la garay?
Ani hooya ahay, ma rabo codkeyga inuu social media dhex maro, ilmaheyga markay weynaada fiirsadaan. Walaalo macaano, ani waxaa diyaar u ahay DNA, xilli allaale xilligaa diyaar u tahana diyaara u ah, Cabdirashiid.
Hadda Najmo la garay iyo kuwa kale intee wada la ismana arkin, aniga ismana qabnee.
Cabdirashiido, maxaa fiiri, horta isma arkin ma aha, meesha adduun waaye, waa laga tegaa adduunkaa, laba beri waaye, qofka maanta nool beri ma noolo, ma fahante? Ani maanta Cunugaa igu inkirtid, cunugaa igu inkirtid, abow, nolol uma weynaa aa u tuugsaya.
Hadda makaa dhaba? Weliba weliba ninkii kula socday.
Hooyo fiiri, dhigeys, aa hadla, aa dhammaysta, adeer macaan.
Dadka kala daawanaya guriga, dadka guriga daawanaya joojiya ku daawanta ay ku daawanayaan.
Adeer Daahir.
Haye.
Yaa?
Soco. Dad kale aa shidaya cod shishadaya.
Naga daayana, waxaa daawanaysa adi iri. Dhegeyso adeer, ani aa meega qaato, asina ha qaato.
Haye, qaado.
Okay, ninkan midaa kuu sheegaa. Horta wuxuu yiri tii hore xitaa shakiyaa ka qabaa, ma fahante?
Haye.
Kana shakiyaa ka qabaa, sooma dhihin?
Haa.
Horta alxamdulilah, ani ilmo waa dhalay, wax maanta igu haysto ama igu jijiida male. Ilmo Sacad Siciid oo reer ayaanla ii joogo, ma fahante? Waxna iguma haysto. Intaasna hooya ahaa. Hooyo walbane si kastoo muleefi u tahay waa hooyo, ilmaheeda waxaa waaye hooyay u tahay, ma fahante, adeer Daahir?
Ninkan hadda muxuu ku qanacsan yahay? Ii weedi. Ma DNA da ku qanacsan yahay? Ma wuxuu leeyahay ilmaha malihi oo faraa iga qaado leeyahay? Wax alaal wuxuu ku qanacsan yahay, adeero macaano, ii weedi, isma jijiidi karnee. Ani waa xanuunsanahay, waa xanuunsada habeen kadib bareesharaa igu dhacay, hadda isbitaalaa ka imaada maanta. Ani waa jiranahay, ma fahante? Marka adeer wuxuu raba ii weedi, muudaan kuu galaa.
Haya Cabdirashiidow, see rabtaa oo lagu kala baxayaa? Wax rabta sheeg.
Horta ama gabadha hore unbisaan rabaa in la ii baaro, sababtoo ah kuwa kale anuu shaqo kuma lihi. Haddii idinku aad kusoo heshiisaan oo la baarayana waa dhib kama qabo, hala baaro, dhib male. Laakiin aniga tan hore inaan leeyahay baa hubaa, taas ha la ii baaro. Kuwa kale hadii leeyihiin ilaa ilaa waa la baarayaana, dee waa iska caadi, waa la baari karaa, dhib male. Laakiin wax shaqa ah iyo wax shuqul ah ku leeyahay ma jirto.
Ah. Okay, marka gabadhii hore gabar baa haysa, sax? Gabadhii waa soo gelinaya qadka, iyadana waa soo gelaysaa.
Ah, gabadhaas keen horta. Midda kale, mintii aan kaa iloobay, marka ay noo imaanaysay, marka istaarka isku raacaynay, marka xaafadda nagu imaanaysay, ninaa la socday. Waxay nagu tii maalinta xaafadda nagu imaanaysay gabadhaa la socotay, maalinta istaalkana ninaa la socday. Markaan soo laabtana waxay ugu tiri ninkaana isguursanay, waa isqabnaa, wuuna u leeya dhahday.
Haye.
Marka maxaa ka soo gelaya aniga sababta ay wax beena ii saaranayso, maxaa ka soo gelaya?
Ha inabin, ha inabin, nab ha lagu dhahay, ha inabin duyuus iyo ha inabin.
Ninkii istaalka kula socday kula joogay.
Anaa noolaa inabin.
Adi hataa caytamin Saabrin, maxkamadda ku dhex caytamin ee markuu hadal soo dhigo.
CID waaye ninkan iska
Ani maxkamadda waa aaminsana, ma ku dhex caytamaayo, laakiin abtiyo inabin ani muxuu sharafteeda meel ugu dhacaa, muxuu
Waye
Dhegeyso.
ii naba ani?
ninka waxaa dhahday istaalku kula socday.
Dhegeyso adeer macaan, adeer macaan. Kiis Adeer macaan, marka maanta uu ku dhegeysanaya asaga, markuu asaga hadlaayo, bliis ha ka soo dhex gelin. Haye, soco.
Istaalkii ula socday waxay tii wiilkaa CID waaye, maalintii hore u imaanayay.
Haye.
Kadib waa weydiinay maxaa taan ku dhahna, allahi kaaloo dhahna CID na maahi.
Haye.
Ma ahi ana shaqana kuma lihi bes. Kadib ayada afkeeda iga dhahday
Daahiro miyaa i dili rabtaa? I'm so tired. Aabbaan hadda casho siiyey soo hujiyey.
Kadib ayadaa afkeeda iga dhahday ninkan waa isguursanay, Xagardheer iyo meelahaas isla aadnay, waa kaasa.
Haye.
Marka kolley haduusan kaas ulahayn anugu ma garanayo, mana tegin, shaqana kuma lihi. Maalinta cunugtaas wuxuu qabanayna ama rabnay wax u samayno bis is arki jirnay magaaladaas, ilaahay baan isku arki jirnay gurigeeda iyo intaa ugu tegay, lamana fadhiisan, lamana sheekaysan, waxna kuma samayn.
Marka waxay kugu dhahday ninkaan ay qaba?
Ninkan ay qaba haa ayay ku dhahdaanay, maamadana soo geliya haddii ayaga war wax wara ka hayso.
Okay, waayo. Okay. Waxaan rabaa Cabdirashiidow, nin weyn oo qaangaaraa tahay, ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inaad gabadhaasi aysan uur ku lahayn ooda ooda galmoonina oo aadan la galmoon ooda u tegin?
Waa igu waa igu bilaahi inaan uurka hadda ay sheegayso shaqo shuqul iyo shaqo ku lahayn anu cidna
Waxaan rabaa inaad ku dhaarato oo tiraahdo waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaad tiraahdo rabaa.
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaanay sir uur ii lahayn, oona shaqo ku lahayn, oona jirkeeda meel ka soo taaban, oona wax shuqul iyo shaqo ku lahayn. Cidna inaad dulmiyo meeshaan uma imaanin, cidna inay dulmiso aniga ma rabo.
Waayo. Waayo.
Sabab waa u dulmiyaana ma jirto.
Hadda maxaa u baahanta marka?
Hadda waxaan rabaa gabadhaas joogto in la ii baaro bes, wax kale ma rabo. Haddaan yeeshto bes gabadhaas anaa qaadanaya, anaa korsanaya, si qurux badan anaa korsanaya, anaa kaxaysanaya oo Jarmal geysanaya.
Okay, waaya. Saabrin, ma ogasha gabadha inuu aabaheed ka haysto, Jarmalka haysto?
Adeer, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Horta maamadana waa la soo saara, number one.
Haye.
Horta wiilkanaa kuu sheegaya, waa kala tagnay kooga markaa gabadha u dhalo waa kala tagnay, been ma aha. Anaa ka codsada inaa isku laabano, ma fahante?
Haye.
Waxaa ku dhaa walaalo, ilmo ani ilmo kale ii joog, kala gogooni ma fiicno, cunugtan aa isla korsano, aa isku laabana, anaa dhahay, anaa ka codsade.
Haye.
Hayeenu dhahay. Marka intaa oo maxaa la dhahayay, ani hadda waxaa dhalay sanadka hore bisha afraad 25-keeda gabadheyda dhalay, ma fahante?
Haye.
Ilaa adiga bisha hadda bisha 11aad oo ka imaanaya, wiil waa wada socone, ma fahante?
Haye.
Laakiin wiilka wiil inta jooga ma aheen markaas, oo calaashaan ila jooga ma aheen, oo wuxuu jiray meel ooda Kenya ka mid ah, ma fahante? Ilaa hadda oo jiraa xitaa ma joogo.
Haye.
Wiilka aan soo watana waa wiil dariskeena ah, isnaqaano. Sababta waxaa soo watay inuu aniga ma aqaano kasawaaxili. Horta midaa kuu sheegaa, ani refugee ahay, reer Kaakuma ahay, laakiin kasawaaxili aan aqoonin, ma fahante?
Haye.
Maadaama asi adeerkiis iyo wiil kale oo soo watay, anna wiilkan iyo gabar kalaa watay, ma fahantee?
Haye.
Aniga meesha wiilka kale waa igu guursadaa ku dhahay waraaqada guurkii wiilkii horta Cabdirashiid waa ka rabaa lambar one.
Ko.
Lambar two, hadduu dhahay Najmaa dhalin kanna ma dhalin, waxaa anig diyaar u ahay labadoodaba inuu soo sheeganoo faraha iiga qaado, ani aa u shaqaysto, aa u haljamaa diyaar u ahay.
Maya, tuu dhalka hadal.
Intay ahayn DNA-dka ku kala bixina, labadooda diyaar u ahan inaa DNA laiga qaado.
Okay. Marka adigu waxaa rabtaa in DNA lagaa qaado.
Haddoo lahaa waayo, anaa diyaar ula ahay xabsi allaale xabsigoo rabo inuu ila koro.
Okay, marka adiga waxaa diyaar u tahay in DNA la qaado, soo ma?
Aa diyaar u ahay.
Okay.
Midaa ku weydiina adeer, hal midaa aa kaa dhex galo. Adeer, ma ii maqashaa?
Ah.
Cabdirashiid xilligoo imaaday ii weydii marka.
Cabdirashiid, haye.
Anu waxaan tegey 18-kii bishii 11aad Nairobi tegey, waxaana joogay 19 beri bis shantii.
Haye.
Okay, ani uurkeyga 8 bilood waay hadda.
Haye.
Bisha 11aad 18-deeda meeqaa kasoo wareegatay? Hal maalin hadday ku darsan tahay uurkaas ma lahan, Cabdirashiid.
Ah. Cabdirashiid, ama hal habeen wax kaa baxsadeen, Ilaahay ka boqo.
Wax walbaa kuu qabana, Jarmala ku geynaa oo dhaha adeer ninkaa muxuu been u sheega? Ilaahay mau ka cabsada, ana hooya ah, muxuu ii guba? Ilaaha gubo oolaadanba ilaah kor kuma saar. Muxuu ii guba? Hooya ahay, ilmahayga wadanka oo waxaa ku haya maxalla qurbe, muxuu ii guba? Ilaahay mau ka cabsado? Jarmalaa ku geena, waa kuu dacwoona, kanaa ku yeela, kaarka kaakumo anaa kaa dami qaada oo dhahe muxuu been u sheega? Adeero macaano, mau ilaahay ka cabsado? Ilmihiis muxuu inkiraa?
Taasaa yaab leh. Waayahay, haye Cabdirashiid, waa maqle.
Niyo kool iga soo galay waa maqli waaye. Kool baa iga soo galay, ma maqleyne. Xaggee ku dhamaatay?
Waxay ku tiri Ilaahay maa ka baqdii ku tiri xilligaa imaanaysa haddii maalin ay ku darsato uurkaygay tiri anaa qaladka iskale.
Ma xilliga imaanan maxaa u midba gabadhaas darteeda u imaada aniga ayada oo ma imaanin, shaqana kuma lahayn inaan gabadhaas warqada u samayno, sharci u samayno ayaa u imaaday.
Cabdirashiid, ama hal habeen wax kaa baxsadeen.
May, Allahay kaale shaqa kuma saaxib, Allahayna kaale mana tegin, shaqana kuma darsan.
Arrintaas.
Marka istaalka gabadha geynayna bisa isku tagnay, adeeraa nila socday, gabadhaa nila socotay, ayada ninaa la socday, kulligay istaalka isugu imaanay.
Haye.
Hadda waa kaasa, xaggee wax ugu sameynaya marka?
Ani gurigeyga ma iigu maan jirin awta ma isku raaci jirin, ani gurigeyga ma iigu maan jirin.
Laba jeer gurigeeda ugu tagnay markiina aniga adeera u tagnay. Aniga adeera kugu
Maxaa lahaye, ma isku raaci jirin hoteelkan ii sheeg.
Gabadha la socotay.
Oo habeen walba cashayga ma soo sheegi jirin, gurigeyga ma imaan jirin, Cabdirashiid.
Kaama soo sheegin jirin, hal habeen masaajid.
Gabdhihii ila jooga xitaa ila degnaa way joogaa, markhaati waa soo saaraya, maa joogtid?
Masaajidka Alhidaaya cishaha mar ka soo baxnay, hal habeen albaabkiisa ugu timaado, habeenkiina maqaayadda aan too qaado waa iska baxdaa, xaafadda iska aadi.
Maxaa beentu sheegay? Habeen kow aa imaada ma ani adi inaa israacin oo maqaayada Dubai oo foor ku taala aan tegin, aa waxaas dhan arrintaas aa ka sheekaysanin, aa haye dhihin. Cabdirashiid, maxaa been u sheegay abo?
Marka anaa kuu sameeyey miya marka?
Laa.
Sheeko been Aduu been waa tii cayrnimada u sheegatay, ma fahanti?
Adduunka waxaa waa laga tegaahe.
Marka been cidii kaa dhegeysanaysa kole aniga maaha cidii kaa dadka kaa dhegeysanaya u sheeg.
Abbaa waxaa u sheegtay gaaja aa qabo, waa fiiri, ani adduunka haba gidi adeer Daahir dartiisaa dagaal u galay, ma fahanta? Ani aa gabar u daqraa lii xiraanay haba gidir Waa dhala aboo, waana jeclahay adduunkana haddii la yidhaha baata qabiilkaaga lagaa saara, haba gidir noqo aa diyaar u ahay.
Waayahay, dadkan haddii kaa dhegeysanayaan, bal beenta u sheeg. Waayahay. Waayahay, bal dadkan u sheegay kaa dhegeysanaya, anigu kumana tegin.
Liskiina qaata haba gidir gala haba gidir adduunka u jeclaa dhiigaygana waay. Anaana dhalay, ma fahantay?
Ruuxaan ahaan kuu ogeeyay Marka ruuxaan ma aha.
Igamana xigtid saaxib.
Daahirow.
Acuudu billaah.
Arrintaa waa fogaatay, arrintaa waa fogaatay. Ani waxaa ku tali lahaa inaad soo baxdo adiga nin mas-uula, Nairobi imaato, canugaas DNA la marsiiyo, ka caloosha ku jira laftigiisa inta laga qaadi karo laga qaado, sharciyadii waxaas la fududeeyo.
Yaa fududeynaya saaxiib?
Arrintaas
Aniga qarasha ay galay 3000 lacaga aad had deynta xataa lagu leeyahay qayb ka mid a.
Aa galay Nairobi, aa tegey, hal xaba anoo lai sameyn waa soo laabtay, sababtoo ah isbitaalka markaan tagnay cunugteeda baaranaa ku dhahay, dhakhtarkii wuxuu dhahay sharciyadiina keena, aanu ma haystay dhahday, xataa kaar qaxooti ma haysto, xataa wax aqoonsiya ma haysto, keenaa la dhahay, xataa meel magacaaga ku qoran yahay way diiday inay keento. Haye, dhakhtarkii wuxuu dhahay iska baxa haddii sharci la haysan adiga kaliya ma lagu marsiinayo.
Haynabin adaa Lacagta qarashka igu yar waa soo laabanaya igu dhahday, haynabin ani.
Been badnaa. Marka wuxuu dhahay haddiina labadiina sharci lahayn, baasaboorro lahayn, mid ka mid a ladinma qaadayo, labadiina waa inaa leedihiin uu dhahay. Haye, maxaan sameeyaa? Waa iska baxnay, sidii baa iskaga soo laabtaan oo qarash iga baxay oo waqti iga baxay oo shaqadeydii ka tegey ayaa iska soo laabtay, wax aan soo qabsanayna la arkin. Haye, hadda haddaan baxo marka yaa ii ballan qaadaya inaa wixii ay soo qabsamayaan oo warqada la ii sameynaya? Dhakhtarkii ku dhashay way sheegi diiday, meesha ay ku dhashay way keeni diiday, buugtii way keeni diiday, xogtii dhan way qarisay. Xaggee u raadinaa marka? Waaya cunugta waddanka lagama bixin karo, looma dacwoon karo, wax loo qaban karayo ma lahan, meel alle meel loo dhaqaajin karaya ma jirto. Bal waa taasaa ha sheegtay meesha ku dhashay iyo warqadaheedii iyo xogteedii.
Adiga hadda
Waay, nin culus oo anna waxaan soo jeedin lahaa, maadaama hadlay ninkaas, waxaan soo jeedin lahaa maadaama ninka nin yahay, ninka la dejiyo, gabadha wixii problemkeeda, DNA-geeda, arrimaheeda, in gabadha lasoo reebo, la ballaariyo baan soo jeedin lahaa, ninka la dejiyo. Waa aragtida wey. Waan salaamaya.
Oo ninka la dejisay ula jeedaa ninka inuu hoos ka tago, gabadha la balaariyo, after balaari maxaa la qabanaa?
Ha, gabadha la ballaariyo, maadaama gabadhan waa dhiban tahay, DNA baa laga rabaa, hosbitaal bay aadaysaa, maadaama ninkan hadda uu dee taagan yahay, noo taagan yahay.
Maya. Xasanoo, sug bal, gabadha hore u timid ee sug sheekada. Hore u timid sheekada, way timid hadda gabar qolke. Horta DNA waxaa ka dhiman waa bil, gabadha waa 8 bilood, waxa u haray waa one month. After one month Ilaahay markuu kala nabad keeno markaas unba DNA la qaadi karaa.
War heedhin maya dadkeena meesha saaran Ma iska aamusno oo maxkamadda u dayno oo lagu xushmeeyo la aamuso.
Ma oday waa maqaya barnaamijka in la sii wado maano Leon adeer.
Malaamusa qolka dhan malaamusa marka.
Adeer Leon, meesha annaga haddaan hadlayn ma iska fadhinaa?
Okay, hadda maxkamadda ma socoto miya?
Ilaa
Way istaagtay miya?
ma kooloo jira ninka odayga, ma fahantay?
May, waa joogaa saaxiib, waa joogaa.
Aniga hadda waa iska sheekeyna ma ahane, aniga waa waashay, run baan ku sheegayaa, aniga caadi u waashay. Maxkamadan kiiskan waa mucjiso. Kiiskan waxaan rabaa in DNA ku dhammaado. Saabiriin, adiga goormay dhalaysaa?
Abti, waxaa la yidhahnay bisha sideedaad 25-keeda.
Haa, marka waqti haysataa. Haa, Cabdirashiid, adiga horta waxaa lagugu xukumay biilka gabadha inaad bixiso.
Haye.
Biilka gabadha yarta ah bixi oo dhashay.
Haye, see loo maraynaya marka gabadha warqadaheedii iyo dhiiggeedii marka?
Okay, gabadhan waxaan ka rabaa gabadha warqadaheeda aw Saabiriin.
Abti, gabadha waraaqadaheeda guriga layga xirtuu ku xiran yahay.
Guriga meequu kaaga xiran yahay?
Aniga guriga waxay iiga xiran yahay 5 bilood muddo oo iiga xiran yahay lacagtiisa.
5 bilood meeqa u dhigantaa lacagteed?
5 bilood lacag doolar baa qalaakeyga bani waxaa waa bishii 23,000.
Okay, ma badna, lacag badan maaha. Adigu waa $700 camal waay. Waa adi $1,000 maximum waxaa dhammayn. Okay, 23,000, $1,000, $1,000 waay. Waayo lacagtaasaan ku aruuraynaa, waa lagu ballan lagu samaynayaa, lacagtaa iska soo bixi. Kadib waxaa lagaa rabaa waraaqihii gabadha si DNA looga qaado. Midda kale, maad ogashaa in gabadhu uu soo dhoofsado aabbaheed uu dacwadu xareeyo?
Adeer, midaan kuu sheegaa.
Ah.
Gabadhiisa ha dhowrsado labada cunug horta doo yeeshto DNA ga doo yeeshto horta asiga aniga diideyda ka rabaa, sababtoo hooya ahay, social media keena way ceebeeye, wuu ifadeexeeye. Waxaa diyaar u ah sharafteeda dhulka dhufta, weligee liima dhihin Sabriin saanaa tahay. Maanta waxaa diyaar u ah DNA markii la qaado bishii sideedaad 25-keeda dhalaahe, markii la qaado oo ilmaha oo yeeshto, markaas halkii imaado diyaara waa ama ilmaheyga heesanaa oo waa igu biilanaa, ama wuxuu leeyahay ilmaheyga fartiga saara, fartiga saara.
Okay, waaya hala soo qabto nin mas-uula, hala soo qabto nin mas-uula, soo qabto dadka haya moderator.
Nin mas-uul waa kana. Arkarinle oo wareegsanaya. Nin mas-uul ah lasoo qabto.